Dadka indhoolka ama dadka aragga naafada ka aanu ku saacidno. Waa ka projectku markuu ka hor imaado gidaar amba wax u dhibayo kale, qaylin amba wuxuu sameynaya cod, sidaad arkaysaan.
Munaasabadani ayaa habeenkii xalay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana soo qaban qaabiyey kuliyadda culunta tiknolojiyadda, Faculty of Computer and ICT, ee Jaamacadda Camuud, oo horkacayo kusimaha deanka, Injineer Warsame Abubakar Sheekh Cabdi. Ujeedka madashani ayaana daarnayd sabootinta ardayda sanadkani ka qalin bedelanaysa kuliyadda iyo sidoo kale soo bandhigidda xirfadaha iyo programmeska ay soo bandhigaan ardayda kuliyaddu. Waxaana habeenkii xalay ugu muhiimsanaa, isla markaasina ay soo bandhigeen qalab gacanta loogu xidhayo qofka indhaha la, kaasi oo u sheegaya marka uu shay ka horreeyo kuna qaylinaya. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee telecommunicationka iyo bankiska ee magaalada, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo uu horkacayo Professor Deeriye.
Amba projectkii aanu difaacnay amba aanu ku qalinjibin doono. Horta annagu waan ka duwannahay ardayda kale pure-ka, waayo waxaan nahay telecommunication. Projectgaguna waxa weeyaan waa hardware components. Marka titleka aanu ku qalinjibin doono amba aanu nutus doono waxa weeyaan Third Eye for Blind People, oo nagu talagalnay, sida magacaad ka arkaysaan, in dadka indhoolka ama dadka aragga naafada ka aanu ku saacidno amba aanu ku caawino. Sida arkaysaan oo kale, waa ka projectku markuu ka hor imaado gidaar amba wax u dhibayo kale, qaylin amba wuxuu sameynaya cod, sidaad arkaysaan. Waa bilow, future workna uu leeyahay oo nagu talagalnay inaanu wax kaga sii bedelno amba aanu kusii hormarino.
Waxaan ka hadlaya waxa weeye projectkani waxaa la yidhahdaa waa certificate, university certificate verification. Marka iyo introduction haddaan ka hadalno, systemka wuxuu ku base garaysan yahay waa web application. Web applicationkaasi oo loogu talagalay in ardaydu si fudud oo automatic ah ay ku helaan shahaadadoodii jaamacadda iyo informationkoogii labadaasiba. Waxaana uu caawinayaa ee fikraddiisa ka dambeysay badanaya ardaydu markay dhammayso digriiga ama waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadaha kuwa waddanka, waxay u gudbaan inay dibadaha ama waddamada ajaanibta ay digriiga qaybta labaad ka soo bilaabaan. Markaa arday walbana waxaa lagu xujeeyaa inuu soo caddeeyo shahaadadii digriiga koowaad uu ku soo baxay. Shahaadada mararka qaarkood caqabad waxaa ka timaada ardaygu inuu shahaadadiisii ay ka halowdo ama ay waddankii kaga yimaado. Waxaa qasab ku noqonaysa inuu maamulkii jaamacadda la xidhiidho, maamulkiina uu qof u soo dirsado, yidhaahdo jaamacadda layga soo qaado shahaadadeedii. Taasina waxay keenaysaa waqti yaroo badan inay ku qaadato. Markaa system wuxuu ka caawinayaa inuu qofkii si online ah uu ku heli karo shahaadadiisa. Problem statementiga uu ka tiriyay saddex problem uu xalinaya waxaa ka weynada verification of certificate, verification of information and verification of reliability.
Projectkani wuxuu markaa khuseeyaa waa online bookstore. Haddii ina qanciyana waa inaga iibinaynaa, imikadaasaan lacagta kala goosananaa. Projectku markaa wuxuu leeyahay dashboardo badan. Dashboardka ugu horeeyo adminkii. Markaa adminku wuxuu qaban doonaa customerska oo customer buu diiwaangelin karaa, customerkii buu manage garaynayaa. Books, qaybtii bookska buu leeyahay.
Ujeeddada koowaad ee xafladdu waxa weeyaan sagootinta ardayda ka baxaysa sanadkan 2022, 2021, 2022, oo ka kooban afar department, kuwaas oo kale ah Department of Bachelor of IT, Bachelor of Business IT, Bachelor of Software Engineering, Bachelor of Telecommunication and Networking Engineering. Xafladda labaad ee iyadna ku sidkan xafladdaasi waxay noqonaysaa xaflad ay qaban jirtay kuuliyaddu sanad walba oo annual ah, taasi oo ay dadka bulshada la wadaagto khibradaha ama waxyaabaha ay kuuliyaddu samayso, sida projectyada ardaydu ay ku qalin jebinayaan iyo programyada kale ee ay kuuliyaddu ku soo kordhiso, kaasoo lagu xalinayo baahiyaha bulshada. Haddaba haddii aynu aan ku noqdo kuuliyadda Faculty of ICT, Computer and ICT, Amoud University, waxaa la aasaasay 2009-kii ayaa la aasaasay, xilligaasoo lagu aasaasay halkaas iyo hal department oo la odhan jiray ICT. Kuuliyaddu tatawur badan ka bacdi maanta waxay maraysaa halkii ugu sarraysay.
Oo afar department bay leedahay. Sidoo kale waxay sanadkan qaabili doontaa nambarkii ugu badnaa ee arday ee soo gala. Taasina waxay ku timiday dadaal badan oo ka yimiday maamulka iyo macallimiinta kuuliyadda, dadaalkaasoo ardayduna ka badhayn sida fiican ee ay kuuliyaddooda ula shaqaynayeen.
ICT da ninka bartay suuqyada adduunyada dhex soconaya waxay nagula talinayaa moobaylada iyo kombiyuutarada Facebooka yar ha ka geline, waa suuq dhammaystirane, suuqaa dhex gala, suuqaa baadhbaadha. Maxaad ka helaysiin? Shaqaad ka heli, ama shaqa la doonayaad ka heli, ama waxbarashaad ka dhex heli, laakiin ha isku soo koobin Facebooka yar. Waxa aad bachelorkaaga ku qaadato, waxa bachelorkaaga aad ku qaadato, masterkaagana ku qaado, PhD daadana ku qaado.
Anagu shirkadda isgaarsiintaan nahay, internet baan bixinaa. Waxaa jira dad intay ka yimaadeen meelo badan ama waddankan jooga oo ka shaqeeya meelo badan. Nin waxaa jira ka shaqeeya Canadana, ka shaqeeya Maraykanna, ka shaqeeya magaalada Booramana degan. Waxa uu shaqeeyaa 6 saacadood buu shaqeeyaa inta badan se, laakiin dadku waxay haystaan nin qofku inuu yahay bilaa camal. Qofkaas waa ICT uu bartay, jaamacadda Camuud buu dhigan jiray, haddase laakiin wuu shaqaystaa.
Shaqa marka la tegayo, adigaa tegaya, jaamacadda kuma raacayso, shahaadaduna kuma raacayso. Kow, shakhsiyankaagaa tegaya, imtixaan baa lagaa qaadaya, disciplinkaagaa la eegaya. Marka hore horta qaabkaad u fadhiisanayso, qaabkaad u labisan tahay, qaabka timahaagu u xiran yihiin. Waxa weeyaan inaad dhallinyarnimadiina bartaa maanta kaga tagtaan ood horta isa saxdo intaanad shaqo tegin. Muraayad hor istaag, is eeg, maxaa kaa khaldan?
Balyadiinna waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu idinku anfaco waxaad barateen. Annagana waxaan inaad kuwii wax ku soo celiya facultyga iyo jaamacadda ee magac ku soo celiya ee muxuu ahaa xirfad ku soo celiya.
Ah ardayga afka ardayda ku hadlayey, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin macallimiin saa noo soo garab istaagteen. Ardayda iyagana dhafarka iyo soo jeedka ku soo gudbinaya, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, waqtigooga fiicanna soo siiyey.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha, maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale macallimiinta kuliyadooda. Waxaanay munaasabaddu ku soo dhammaatay jawi ay ku dheehan tahay farxadii. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.